الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وتكمل دية النفس وسبق في أنها 100 من الإبل. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiir. Darsigan waa darsigaynii 91 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi mu'alifka faahimka ah raximahu Allahu tacaala: wa takmulu, way kaamil naqanaysaa, diyatu nafsi, nafsada diyadeeda. Wa takmulu, way kaamil naqanaysaa, diyatu nafsi, nafsada diyadeeda. Wa sabaqa, waxaa soo hormaray, annahaa, anna diyata nafsi, nafsada diyadeeda, 100, 100 inay tahay, mi'adoo minal ibili, geela xaggii ka ahaa. Fii qadci kullin, mid walba gooyidiisa ayna ka waajibaysaa, kulligoo minal yadayni, labada gacan, iyo warijlayni, labada lugood xaggii ka ahaa. Fa yajibu, waxaa waajibaya, fii kulli yadin, gacan kulligeeda dhexdii waxaa waajibaya, aw rijlin, fii kulli rijlin, lug kulligeeda dhexdii waxaa waajibayo, 50, 50 ayaa waajibaysaa, khamsuunkoo minal ibili, geela xaggii ka ahaa. Wa fii qadcihimaa, gacan iyo lug gooyidooda, 100, 100 ayaa ahaatay, mi'adoo minal ibili, geel xaggii ka ahaa. Wa takmulu diyatu, diyada way kaamil naqanaysaa, fii qadci lanfi, san waxa weeyaan in la gooyo ay ka kaamilooweysaa, ay fii qadci maa ay ladii in la gooyo dhexdiisa ay ka kaamilooweysaa. Laana jilcanaaday maaga minhu min al anfi ka ahaa, wa huwa maagaasi almaarinu, loodloodada waa. Wa fii qadci kullin, mid walba gooyidiisa dhexdii waxaa ahaaday kulligoo min darafayhi, maarinku labadiisa gow xaggii ka ahaa, iyo walxaajibi, wa min alxaajibi ka ahaaday teeduhu, thuluthu diyatin, diyo thuludkeedii yaa ahaa. Wa takmulu diyatu, diyada way kaamilooweysaa, fii qadci aludunayni, laba dhegood in la gooyo dhexdii ay ka kaamilooweysaa, aw qalcihimaa, uduneynka in la siibo ay ka kaamilooweysaa, bigayri iidaaxin, caddeen la'aanne yacnii la siibo. Fa in xasala, haddii uu xasilo, maca qalcihimaa, uduneenka la siibidooda mici, iidaaxun, caddeen hadduu xasilo, wajaba arshuhu, iidaaxa arshigiisa aa waajibaayo. Fa fii kulli udunin, dheg kulligeeda waxaa ahaad, nisfu diyatin, diya niskeeda yaa ahaa.
Walaa farqa, farqi ma ahaanin, fii maa ayiladii ladiigii dhexdii dukira maaga lasoo sheegay bayna uduni samiici dheg wax maqlaysa iyo wagayrihi samiici geerkiisa farqi ma lahan. Walow aybasa shakhsiga haddii uu engejiyo al udunayni labada dhegood uu engejiyo bijinaayatin, bisababi jinaayatin, jinaaye sababkeeda uu ku engejiyo, calayhimaa calal udunayni la jinaayeeyo, fa fiihimaa udunaynka fiigooda diyatun diyo ayaa ahaad. Wal caynayni labada indho ay ka kaamilooweysaa diyada. Wa fii kulli mid walba dhexdii waxaa ahaaday kulli oo minhumaa min alcaynayni ka ahaaday nisfu diyatin diya niskeeda yaa ahaaday. Wa sawaa'un waxaa siman fii daalika waxaa ku siman caynu axwala ilwariijiye ishiisa yaa ku siman, ow axwara caynu axwara ilbuun ishiisa yaa ku siman, ow acmasha caynu acmasha waxa mid indhihiisa ay biyeynayaan indhihiisa yaa ku siman. Wa fil jufuuni galalka fiigooda ay ku kaamilooweysaa diyada, jufuunta alarbacati oo afarta. Wa fii kulli jafnin gal kulligiisa dhexdii waxaa ahaa jafnigoo minhaa jufuunta ka mid ah rubucu diyatin diyo rubuceeda yaa ahaa. Wallisaani carabka ay ka kaamilooweysaa diyada, lisaankoo annaadhiqi dhawaaqaayo, lisaankoo saliimi dawqi dheh dhadhankiisa uu nabadgalay. Walow kaana lisaanu carabka haba ahaado lialthaga haba u ahaado, wa aratha aratha haba u ahaado, washafatayni labada faruur ay ka kaamilooweysaa diyada. Wa fii qadci ixdaahumaa shafateenka middeeda, ixdaahumaa shafateenka middeeda oo middoodoo la gooyo nisfu diyatun diya niskeeda yaa ahaa. Wadahaabilkalaami hadalka oo tago ay ka kaamilooweysaa diyada kullihi kalaamka dhammaantiisa uu tago. Wa fii dahaabi bacdihi kalaamka qaarkiisa tegiddiina biqisdihi bacdigaasi qaybtiisa yaa ahaad min adiyati diyadane ugu qisdhi ah. Waalxuruufu xarfo allatii xuruufto tuwasacu diyatu diyada calayhaa xuruufta dusheeda lagu soocaayo 28 28 waayo xarfan min xarfin oo xarafa, 28 xarafkoo fii lugati alcarabi carabta lugadeeda dhexdii ahaadeen waa. Wuxuu yidhi watakmulu diyatu nafsi nafsada diyadeeda way kaamilooweysaa. Wa sabaqa waxaa soo hormaray annahaa anna diyata nafsi nafsada diyadeeda 100 100 inay tahay aa soo hormaray waa. Watakmulu diyatu nafsi ay nafsi saaxibi daalika alcudwi waa cudwiga kaasa ninkii iska lahaa nafsadiisa diyadeeda way waajibaysaa min dakarin oo gayrihi waay nin ama geerkiisa wuxuuna ku weeyaa taqliidan wa takfiifan way kaamilooweysaa. Wa sabaqa waxaa soo hormaray annahaa anna diyata nafsi nafsada diyadeeda 100 100 inay tahay ayaa soo hormaray mi'ado fil ibili geela fiigiisa dhexdii min al ibili dheh geela xaggii ka ahaa fii xaqi lkaamili bilislaami waa walxuriya waldukuura ninka kaamilka ah islaamnimo ku kaamilooway ama xornimo ama ninnimo saas. Wa fii kalaami shaarixi qusuurnuu yidhi shaarixa hadalkiisa waxaa ku jira iska gaabay soo gaabay asan. Fii qadci kullin mid walba gooyidiisa dhexdii Ay ku kaamilooweysa kulligoo min alyadayni iyo warijlayni ka ahaaday. Macnaa ninkaani gacantaana laga gooyo waa 50, gacantii kale laga gooyo 50, way kaamilooweysaa. Lugtaana laga gooyo waa 50, lugtan kale laga gooyo 50 kale waay, way kaamilooweysaa. Macna gacmaha la goyna haddii la yidhahdo kuwaceenka laga goyna waad garanaysan. Lugaa la goyna haddii la yidhahdana kacbeenka laga goynaya. Ee jilibka in la goynayo maaha, shanshada in la goynayo maaha, bawdada in la goynayo maaha, halkana laga goynaya. Lugaa la goynaya haddii mar la yidhaahdo waad garanaysa. Gacan haddii la yidhahdana meeshaanay noqonaysa. Gacana la goy mar inta laga goy mooy, inta in la goynayo maaha. Kan waxaa mirfaqa la yidhaahdaa, kanna waxaa la yidhahdaa katif baa la yidhaahdaa, waa katif ayaa la yidhaahdaa. Waa lahadal saasuu yidhi. Fatajibu fii kulli diyatin yadin dheh. Fatajibu waxaa waajibayso fii kulli yaddin gacan kulligeeda dhexdii ow rijlin lug kulligeeda dhexdii 50 aa waajibayso, khamsunkoo min al ibili geela xaggii ka ahaatay waa. Soo ma garan? Macnaha gacan baa la gooye kow, 50 aa waajib, 50 halaad geel waa. Lugaa la gooye kow, 50 halaad geelaa waajibaysaa waa. 50 aa waajib. Fatajibu fii kulli yadin ow rijlin 50 aa waajibaysa waa. Khamsuunkoo min alibili geel xaggii ka ahaato weeyaan. Wa fii qadcihimaa rijla iyo yad gooyadooda dhexdeed 100 100 ayaa ahaad mujadido, mi'adoo min alibili ka ahaatay. Ninkan lugaa laga gooy, haddana gacan baa looga daray, 50 iyo 50 100 wa. 100 halaadoo geel ayuu diyo uu leeyahay waa. Gacantii la gooyey xurmadeeda waa 50 waa weenta. Lugaa la gooyey waa 50 haddii nin uu yahay waa. Haddii naag tahayna gacantii laga gooyo waa 25 waa. Haddii lug laga gooyona 25. Inaan diyadeeda markaasina 50 ma helno. Saas weeyaan. Watakmulu diya, diyada way kaamilooweysaa fii qadci l anfi, san in la gooyo dhexdiisay ka waajib ay ka kaamilooweysaa. Ay fii qadci maama aladii la gooyadiisa dhexdii ay ka kaamilooweysaa. Laana jilcanaaday maaga, sidaas weeyaan. Minhu min alanfina xaal uu ka ahaaday maaga. Haddaad iska xaalaysanna dee caana leewa. Wa huwa maaga almaarinu waaye loodloodada. Macnaa sanka ushaan dheer ma aragtay, waxa ku dhex jira kan aa loola jeeda loodloodada, taasaa loola jeeda loodloodada, taasaa loola jeedaa. Wa huwa maaga almaarinu loodloodadii waaye, waa jilcantahay macnaa meesha. Wa fii qadci kullin, mid walba gooyidiisa dhexdii waxaa ahaa kulligoo min darafiyi darafilmaarini, maarinka labadiisa gow ka ahaa. Laba xabuu ka kooban yahay asaga, waan isku dhagan yihiin ogow. Walxaajibi, wa min alxaajibi ka ahaada, xaajibka teedaa kana loola jeeda, indhaha oraada kareewa. Thuluthu diyatin, diya thuluskeedii yaa ahaa. Diyada 100 ka ahayd markii 30, yacni saddex loo dhigo, 33 iyo thuluth waa thuluthul ibil waa ayaa ahaaday waa. Watakmulu way kaamiloweysaa addiyatu diyada fii qadcil udunayni, laba dhegood yacni la gooyo dhexdii ka kaamilooweysaa. Ninkan laba dhegaa laga gooyo, ruf iyo ruf waa. Dhegtan waa 50, dhegtanna waa 50, biyo kaamil waa. Awa khalcihimaa, uduneynka la siibo, waa la siibo, dhuy aa la siibo. Awalkii gooyo waay mugta. Hadda tartiibaaba la siibo, dhuy waa. Waa la Siibay iidaaxun wajaba arshu. Iidaaxa la caddeeyine, macnaa markii lasoo siiyo dhuy, markii lasoo siiyo meesha way caddaanaysaa, sooma? Wamaca daalika diyadin way waajibaysaa caddeynta, yacni diyadin way waajibaysaa idin 5 halaadoo geel ah waa, 5 halaadoo geel ah waa. Arshul iidaax wuxuu yidhahdaa asaga nisfu cushri diyati saaxibihi weeyaan uu yidhi. Waa ka khamsati abciratin waay lilkaamili waa. Walaa yandariju fi diyati luduni waa khilaafi xukuumatin waa. Dhegtaa qofka laga soo siiyo diyada, yani dhegta diyadeeda oo 50-ka waa leeya. Caddeyntaas la caddeeyey meesha markii wax laga siiyo way caddaanaysaahe, diyadeedina waa leeyahay, waa 5 geel waa. Saasuu leeyahay. Bigayri iidaaxin la siiyo dheh, marka caddeyn la'aan la siiyo, waa la siiyo, balse laakiin meesha maysan cadda. Fa in xasala maca qalcihimaa, uduneenka siiwidooda mici, iidaaxun haddii uu xasilo caddeen, wajaba arshuhu, iidaaxa arshigiisa waa waajibaaya, waa 5 halaadoo geel waa. Muudaxadii uu kula xugan yahay. Wa fii kulli udunin, dheg kulligeeda waxaa ahaaday nisfu diyatin, diya niskeeda yaa ahaaday, waa lilkaamil waaya oo ninka ah waa 50 waa. Haddii gabar ay tahaynana, haween hadday tahayna, waa 25 waa. Walaa farqa, farqina ma ahaanin, fii maa ay ladii ladiigii dukira la soo sheegay waadamaga bayna uduni samiici, nin wax maqlaaya dhegtiisa, iyo wagayrihi gayri samiici, asamkii ma aho. Nin dhegtiisa wax maqlaysay iyo niman dhegtiisa wax maqlay inuu dhagoolo iska aha, asam aha, isku mid le waa. 50-kii waa liska rabaa le, 50-kii waa liska rabaa le. Ninkan dhegtiisa berigii hore wax kama maqlaynin, muu shaqaynaynin iyo Soomaali saasay taqaanaa. Waxaas la dhegeysan maayo waa. Walow aybasa, shaqsigii jaaniga ahaa haddii uu engejiyo al udunayni, labadii dhigood. Macnaha engejinta waxaa loola jeedaa adhaba alxarakata, dhaqdhaqaaqidooda ayuu tajiyaba, wax dhaqaaqay dhegtii mablahabo ya. Bijinaayatin, bisababi jinaayatin uu ku tejiyo, uu ku enjejiyo, yacni calayhimaa cala aludunaynina la jinaayeeyo, udunaynkiyaa la jinaayeeyey. Fa fiihimaa, udunaynka fiigooda, diyatun, diya ayaa ahaatay. Diyo kaamil waa, labadii dhegooduu tagsiyada. Macnaa hadda ma goynin, ma nasiibin, balse laakiin waa engejiyeba, wax ma maqlayaan. Macnaha dhaawacuu u geystay daraadii wax maqli maayaan. Diyo kaamil waay, ha ku yelyeelin hadday doonaan ayaga. Saasuu yiri. Walcaynayni watakmulu diyatu, diyo way kaamil naqanaysaa, fil caynayni, labada indho dhexdii ayay ka kaamil noqonaysaa waa. Wa takmulu diyatu nafsi, nafsada diyadeeda way kaamiloobaysaa, fii ibaanatin waa fii ibaanati alcaynayn, labada indhood oo la baa'ilay ay ku kaamiloobaysaa. Wa fii kulli, mid walba dhexdiisa waxaa ahaaday, kulli wa minhumaa min alcaynayni ka ahaad, nisfu diyatin, diya niskeeda yaa ahaaday. Sawaa'un waxaa jinna fii daalika, waxaa ku jinna, ay fii wujuubi diya, macnaa sawaa'un fii daalika ay fii wujuubi diya, diyada wujuubkeeda dhexdeeda waxaa ku jina caynu axwala, ilwalijiya, ishiisa ayaa ku siman waa. Ninkan isha laga bixinaayo ha ahaado hadduu doonaayo nin ilwaliijinaayo. Axwalku waxa waa wa huwa man fii caynihi khalalan duuna alquwa albaasira, macnaha indhihiisa markii la fiiriyo ay wayfiyow yihiin, Wa maca daalika labada indho waxaa ku sugan waxa la yidhaahdaa khalal ayaa markii la fiiriyo, laakiin nuurkooda, iftiinkooda, sidii dadka wax u arkaan oo kale u arkaya, balse laakiin indhihiisa markii la fiiriyo wax baa soo saaran, macnaha khalal khalala ku jira. Kaasa axwal la yidhaha, wareejiyi waay mugto kiish warwareejinayo waa. Aw acwara, caynu acwara, ilbuunkii ishiisiyaa ku siman. Macnaa acwarka waxaa la yidhaahdaa wa huwa faaqidan, yacni faaqidu ixda alcaynayn, labada indho midkii waaya la yidhaahdaa. Hal il waa boqsantahay, halle ku taalaaba ilbuunka waxa Soomaalida ay tidhaahdo waa ayaa ku siman. Macnaha isha la bixiya deerad, macnaha il buun iska haddii doonta ha ahaata waa il markaasina waliiji ishiisa ha ahaad, il fiyow ha ahaad, isku mid le waay macnahaas uu leeyahay waa. Aw acmasha, caynu acmasha, mudaafka iska qadran yahay, nin indhihiisa ay biyeynayaan ayaa ku siman waa. Ninkan acmash weeyaan, indhihiisa biyaleba ka soconayaba ya indhi biyoole maqla jirto, indhihiisa biyile shololob maanta ka soconayaaba. Haddii doonto ishaasba ha ahaad, haddii la bixiyo nisfu diyi waaye, labada xabo diya kaamil waa ya. Isha iyada ulkii biileba ka socdiya, wax fiican ma arki jirin iyo yaa la dhihi waay, diyada waa iska raba. Iska fiir, meel banaan ma martido adig ya, ha banaanka marba adiga yaa ku qabsaa. Iska fiir, saasuu yidhi. Wa takmulu diyatu nafsi, nafsa diyadeeda way kaamiloweysaa filjufuuni, galalka dhexii ka kaamiloweysaa, jufuuntaas oo al arbacati oo afarta ah way ka kaamiloweysaa. Fi xataa walow kaanat liacma wad nin indhool haddii rabtaa u ahaad. Fii kulli jafnin, gal kulligiisa dhexdii waxaa ahaa jafnigaasoo minhaa jufuunta ka mid ah rubucu diyatin, diya ruuceeda yaa ahaa. Aljufuun alarbaca waa indhaha galalkoodii waaya. Haa, jafnigan koraa la gooyey 25 geel waay, kan hoosa la gooyey 25 geel waay, kan kale shan iyo kan kale 25 waay. Diyo kaamil waa. Fii kulli jafnin, jafnigoo minhumaa jufuunta ka mid ah rubucu diyatin, diya kaamil ruuceeda meeqa waa? 25 waa. Maxaa boqolkii markii afar loo dhigo waa 25 waa. Wa takmulu diyatu nafsi, nafsada diyadeeda way kaamilooweysaa fi lisaani, fii ibaanati lisaani waay, carabka baa'inidiisa ay ku kaamilooweysaa. Lisaanko lialthaga u sugnaaday, lialthaga u sugnaaday waa altha waa saasuu qoray waa. Althaga waxa waa waxmaan ka booday maya. Altha waxa waa wa huwa man yubdilu xarfan biaakhara waa xarafuu bedelayaa, xaraf kaluu ku bedelaya, althaga la yidhaahdaa. Waladaaliin meeshii laad maba akrin karo oo waladaa uu leeyahy, waladaaliina daa buu akrinayaa. Wa huwa man yubdilu xarfan biaakhara weeya althaga. Althaga waxa weeyaan man yubdilu xarfan biaakhara a althaq la yidhaahdaa waa haba u ahaada carabka hadduu doonaa. Wa aradta ya ta badane carabkiisa haba ahaado midka ta'da maad ku celina marta ancamta ancamta kii dhihi jiriba Waa ciwaadan kusoo ogaaday waa ya maanta baan Cabdi ku celcelinayaaba calayhim durba qaban karinba ya siraat aladiina an'amta ku celcelinayaa ferigaba taa badana waa, taa badana waa. Marka aradka waxaa la yidhaahdaa wa huwa man yudqimu maca ibdaa maca alibdaal waa idqaamayaa macnaha bedel miya isaguna bedela. Alkankan waxaa la yidhaahdaa waman fii lisaanihi thiqalun, carabkiisiyaa culus macnaha. Wuxuu yidhi lialfaga haba u sugnaado, wa aradta waliaradta haba u sugnaado, saasuu yidhi waa. Watakmulu diyatu nafsi, nafsi diyadeeda way kaamilooweysa fii ibaanati shafatayni, laba faruur labaa'inidooda ayna ku kaamil noqonaysaa. Waa nima faruurtan kor laga gooyey 25, yacni 50 waa, faruurta kaleentana 50 waa, diya kaamil waa. Faruuraha caadiga acla iyo sufla. Wa fii qadri ixdaahumaa, shafateenka middoodoo la gooyo culyan ow suflan, nisfu diyatin mujadido, diya niskeeda ayaa ahaaday. Waa faruurtan kora qofka laga gooyey ama tan hoosa laga gooyey, nisfu diya waay. Labadaa la gooyey diya kaamil ah waa. Ilkaa banaanka kuu yaalin iska fiire ya, saasuu qoray waa, saasuu yiri waa. Saasuu yiri waa. Watakmulu diyatu nafsi, nafsada mar waa qadranta mugta taas shaarixan waa qadr wey. Watakmulu diyatu nafsi, nafsada diyadeeda way waajibaysaa fii dahaabilkalaami, hadalka tajintiisa dhexdii ay ka kaamiloweysa, ay ka kaamiloweysaa. Watakmulu addiya, watakmulu diyatu, diya way kaamiloweysaa fii dahaabilkalaami, kalaamka tegidiisa ku yani ku kaamiloweysaa, kullihi kullilkalaamina uu tago. Qofkii mala dhifanayo markii la yidhi hadalkii dhanuu waayeba, xididkii hadalkaaba dhintaba, waa jinaay loo geysta daraadiis waa maba hadli karo, ih ih lasku habiriyo. Iska fiire ya, iska fiire, waa jinaayo loo geysti lewa ya, jinaayo loo geysti lewa. Mala dhifanayo markii la yiri hadalkiiba baaba tagaba, hadalkii maba hadli karaba. Saasuu yiri waay, diyo kaamil waa. Iska noolaada, iska ihi ihley faraha wadalika bian juniya cala lisaani waaye maca baqaa'ihi waa. Wa fii dahaabi bacdihi bacdilkalaami, kalaamka qaarkiisa tegidiisa dhexdii, biqisdihi bacdigaasi bacdigiisi ayaa ahaaday, min addiyati diyadana ooga qisdhi ah. Macnaha hadalka kulliyan ma uusan tagin, balse laakiin hadalka wax ka mid eh ayaa tagay. Ninkii jinaayi markii loo geystay hadalkii gobol ka mid ah waa tagay. Macnaha bian baqiya lahu kalaamun mafhuumun, waa hadal la fahmaaya u haray, laakiin sidii loo baahnaa ma ah ya. Wa ilaa haddii hadal oo mafhuum uusan u harin, wajabad diyada way waajibaysaa cala aljaanii waa ya. Wajaba cala aljaanii kullu diyati waay, diyadoo dhan ayaa ku wajaba. Waxaa la leeyahay saasuu yiri waa qasdigiisa waajibaayo waa. Ama hadalka kulli hadduunan tegin, hadalka dhan hadduuna tegin oo gobol ka mid uu taga mathalan, uuna u haro wax yaroo markaasina mafhuuma, inta tagtay waxaa lagu qadri haddii markaan uu ahaa nin markaasina carab ka soo jeedo oo luqa carbeed ku hadli jiray hadduu yahay, waxaa lagu soorayaa yacni Xuruufta oo xuruufulhijaahiya la yidhaah oo 28-ka ka kooban ayaa lagu soorayaa, waa ayaa lagu sooraya. Macnaa inta maqalkeeda uu joogo ka koraa la fiirinaya, waa lagu qaylinayaa marka. Wa calaa kullin, bacdigaasi qasdigiisa waajibaya, waa waajibaya. Walxuruufu allatii xuruufto tuwasacu addiyatu diyada la sooraayo calayhaa xuruufta dusheeda lagu sooraayo 28 waay, 28 waaye, xarfa min xarfin oo xaraf ah waa 28-kaasoo fii lugati alcarabi carabta luqadeeda dhexdii ahaaday weyaan wey. Taasaa lagu soora, waa xuruufulxijaahiya, waa alifbeetadii waa. Watakmulu diya, diyada way kaamilooweysaa fii dahaabi lbasari aragga tegidiisa ay ku kaamilooweysaa. Ninkan jinaayi markii loo geystay indhihii nuurkooda waa damay, mala dhifanay markii la yiri waad ya markii mala dhifanay la yiri indhaha nuurkooda waaba tagayba, wax maba arkay ninkan dhifashadii la dhiftay sababteed waad ya diyi kaamila waajibaysa waa yaa jiri diyi kaamila aa waajibaysa, saasuu yiri. Jinaayaduu ku tagay ay idhaabihi waa basarka tegiddiisa min alcaynaynina, yacni la tajintiisa dheh, min alcaynaynin laga tajiyo waa diyo kaamil waa. Amaa idhaabuhu basarka la tajintiisa min ixdaahumaa caynaynka midooda xaggii laga tajiyo, fa fiihi idhaabka fiigiisa nisfu diyatin diya niskeeda yaa ahaaday. Walaa farqa farqi fil cayni il yacni dhexdeeda ma ahaan bayna sagiiratin wa kabiiratin wa cayni shaykhin wa dhiflin, wax farqi ma lahan. Haa, bayna sagiiratin, bayna cayni sagiiratin, macnaa cunug yar ishiisa, wa kabiirin nin weyn ishiisa, wa cayni shaykhin duq ishiisa, wa cayni dhiflin canug yar ishiisa, farqi ma lahan waa, farqi ma lahan waa. Saasuu qoray waa. Watakmulu diya, diyada way kaamilooweysaa fii dahaabi samci maqalka tegiddiisa ay ku kaamilooweysaa min aludunayni labada dheg xaggoodana uu ka tago weeyaa. Wa in naqasa huwa samciga hadduu nusqaamo min aludunayni uu ka nusqaamo, wadubida waxaana la koobayaa muntaha samaacil ukhraa midda kale maqalkeeda yoolkiisana waa la koobayaa. Wawajaba qisdu tafaawuti kala taga qaybtiisana waa waajibaysaa. Wa ukhida qisdi waa la qaadayaa binisbatihi tafaawudka nisbadiisa min tilka taas loo nisbeeyey tii addiyati oo diyada ah waa. Wadahaabi shami urka tegiddiisii diyada ka kaamilooweysaa min alminqarayni labada sanduulalne markaasine ee uu ka tago. Wa in naqasa shamu urka haddii uu nusqaamo, wadubida qadruhu shamka naqsiga qadarkiisana la koobo, wajaba qisdhuhu naqsiga qisdhigiisiya waajibaayo min addiyati diyada xaggeedana uga qisdhi ah. Wa ilaa haddaan la koobin fa xukuumatun ayaa ahaatay. Wadahaabil caqli caqliga tegiddiisii diyada ka kaamilooweysaa. Fa in zaala caqliga hadduu zuulo bijurxin dhaawac uu ku zuulo, jurxiguu cala ra'si madaxa korkiisa ahaade, ra'sigoo lahu liljurxi u sugnaaday carshun aa u sugnaaday waa carshigoo muqadarun la qadray oo xukuumatun aa u sugnaatay waa. Wa wajabat idiyatu diyo way waajibaysaa maca al arshi arshiga miciisay waajibaysaa. Wadakari dakar dhexdiisa ay ka kaamilooweysaa Dakarku assaliimi oofiyow, walow dakara sagiiran ku yar dakarkiisa haba ahaado, wa shayqin sheekh dakarkiisa haba ahaado, wa ciniinin caajis dakarkiisa haba ahaado. Waqadulxashafati xashafada la gooyideeda ka dakari dakar waa la mid. Fa fii qadicaa xashafada la gooyideeda dhexdii waxdaha xashafada kaligeeda la gooyo diyatun diya ayaa ahaatay waa. Wal unhayayni labada raay dhixii diidka kaamilooweysa ayal baydatayni labada ukun, walow kaanaa baydateenka min ciniinin nin caajisa xaggii haba ka ahaadaano, waa majbuubin koo dakarkiisa la gooya xaggiisa haba ka ahaadaano. Wa fii qad ixdaahumaa baydateenka midooda oo la gooyo nisfu diyatin ayaa ahaaday. Wa filmuudixati waxaa ahaaday muudixadoo min adakari ka ahaad dakarku alxurri xurka ah, dakarku almuslimi muslimka ah. Wa fi sini iligta fiigeedana waxaa ahaaday sintaasoo minhu min adakari alxurri almuslimi ka ahaad khamsun shan ayaa ah, khamsadoo min alibili geel xaggii ka ahaatay. Wa fii idhaabi kulli cudwin xibin kulligiisa tajintiisa fiigiina waxaa ahaaday cudwigoo laa manfacata manfaco fiihi filcudwi uunan ahayn xukuumatan xukuumatun xukuuma ayaa ahaatay. Wa hiya xukuumada juzun juz waa juzku min adiyati diyada xaggeeda ka ahaaday, diyadaasoo yacni juskaasoo dheh nisbatu juska nisbadiisa ilaa diyati nafsi nafsada diyadeeda intay kaana loo nisbeeyo nisbatu naqsiha xukuumada yacni jinaayada naqsi ayil jinaaya waaba kuu saarayba jinaayada naqsigeeda uu ku sugnaanayo min qiimati lmajniyi calayhina uu ka nusqaamay waay, uu ka nusqaamiyey waay. Walow kaana almajniyu calayhi raqiiqan haddii uu ahaado bisifaatihi maca sifaatihi majnuu calayhi sifaatiisa miciinane la qiimeeyo waa allatii sifaado huwa majniyu calayhi calayha sifaadda dusheeda markaasna uu yahay weeyaan. Falow kaana qiimatu lmajniyi calayhi kii markaas dushiisa la jinaayeeyey qiimadiisa bilaa jinaayatinna la qiimeeyo calaa yadina la jinaayeeye la'aan la qiimeeyo. Mathalan umathilu waan miithaalinaa, mathalan miithaal ayaan miithaalinayaahe casharatan 10 ay ahaato, wa biduuniha jinaayada sokodeeda haddii ay u ahaatane nisba tiscatan 9 markaasine haddii ay ahaato fa naqsu naqsiya cushurun cushurun cushur waa. Fayajibu waxaa waajibaay, fayajibu waxaa waajibaay cushru diyati nafsi nafsada diyadeeda cushurkeediyaa waajibayaa waa. Wuxuu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala: wa takmulu diyatu diyo way kaamilooweysaa fii dahaabi albasari aragga tegiddiisa dhexdii ka kaamilooweysaa, ay dahaabuhu basarka tegiddiisii weeyaan ay ka waajibaysaa la tajintiisa minal caynayni laga tajiyo waa. Ama idhaabuhu basarka la tajintiisa min ixdaahumaa cayneenka midooda xaggiina laga tajiyo, fa fiihi idhaabka fiigiisa nisfu diyatin ayaa ah. Macnaa jinaaya loo geystay labadii indhood midooda ayaa dantay nisfu diya waa. Walaa farqa farqin ma ahaanin fil cayni ilfiigeeda bayna sagiiratin bayna cayni sagiiratin haa canug yar ishiisa beenkii farqa ma leh, wa kabiirin nin weyn ishiisa farqi ma leh, iyo wa cayni sheekhin duq iyo wa dhibna canug yar ishiisa wax farqi ma lahan waa. Macnaa ishaasi la tajiyey markaasina nuurkeeda cunug yartiisii ha ahaato, nin weyn ha ahaado, oday ha ahaato, canug yar ha ahaado, sagiiratin gabar yar waay mugtaa, iyo wa kabiiratin gabron isheedii waa. Macnaa il yar, il weyn, il duq, il cunug yar isku mid le waaya dii kaamil waa. Wa takmulu diyatu diyada way kaamilooweysaa fii dahaabi samci maqalka waxa weeyaan tegiddiisa aynagu kaamilooweysaa min aludunayni labada dhigood xaggiinana uu ka tago.
Jinaaya loo geystay, maqalkii dhan uu waayeyba, uu waayay, diya waajibaysa. Wa in naqasa, samciga hadduu nusqaamo, min udunin, dheg xaggeeda hadduu ka nusqaamo, udunto waaxidatin oo midda, sudad waaxidada waa la xirayaa, wadubida waxaana la koowayaa muntahaa samaaci ukhraa, midda kale maqalkeeda. Maqalkaasi meeshuu ku dhammaanayaa la koowayaa. Waa wajaba qisdu tafaawuti, kala tagga waxa weeyaan qaybtiinana way waajibaysaa. Wa uqida, qisdiga waana la qaadayaa, binisbatihi, tafaawudka nisbadiisa ayaa loo qaadayaa. Waay tafaawudka nisbadiisi ayaa loo qaadayaa, min tilka taas xaggeedane oo nisba ah, fii addiyati, oo diyada ah. Waa macnaha wuxuu yidhi maqalka yaa labada dhegood ka tagay, diya kaamil waa. Balse laakiin maqalka haddii hal dheg uu ka nusqa, midda kale iska fiicanta, middan dhammaan kama tegin ee waa nusqaamay. Waa kor qabta. Marka middii oo fiyooweed waa la daboolaa, waa la cuwaaya. Midda kale marka oo maqalkeeda uu nusqaamay, maqalkeeda yoolkiisa waa la koowaa. Marka middii feed markii la xiro aa lagu qaylinaya: ma maqlaysaa? Maya. Waa lagu qaylinaya: ma maqlaysaa? Maya. Waa lagu qaylinaya: ma maqlaysaa? Maya. Waa lagu qaylinaa xadka uu dhihi kara markaan waana maqlaya uu yidhahda, meesha lagu joojinaya waana la qorayaa, waa la qoraya. Saas macnaha waxa waa fa in kaana tafaawutu nisfan min almasaafa, barka baruu arki jirayba, culima ana daahiba min asamci alrubuc, fa yuuqadu rubucu diya, diya rubuceeda la qaadaya marka ayaa la qaadaya. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Watakmulu diyatu, diyadu way kaamilooweysaa, fii dahaabi shami, urka tegiddiisa ay ku kaamilooweysaa, min alminqarayni, labada san xaggeeda urka uu ka taga. Waay ninkan waxaa ma urooya, ma carfoya, wax uu urinaya male. Jinaayi markii loo geystay baad jinaayada loo geystay daraaddeed wax dhan maba urinaya ninkii asaga ah oo labada sandul ayaa markaasina uu ka tagaba, diya kaamila waajibaysaa. Fa in naqasa shamu, urkii haddii uu nusqaamo, ma tegin ee waa nusqaamay hadda, wadubida qadruhu, naqsiga qadarkiina la koobo la ogaado, wajaba qisduhu, naqsiga qaybtiisa aa waajibaha, min addiyati, diyadana ugu qayb ah. Wa ilaa haddaan la ogaanin yacni naqsiga qadarkii, fa xukuumatun, xukuumo ayaa waajibaysa. Xukuuma waa garanaysaan wixii qaada ugu ra'yeeye waa. Macnaha wuxuu yidhi urkii bilkulyan ma uusan tegin, balse laakiin waa nusqaamay. Waxaa naqsiga qadarkiisa haddii la ogaado, macnaha kaan yasham kaana yashamu min masaafatin, berigii hore meel dheer wax ka urinaya, fasaara yashamu min nisfiha, masaafadii niskeedood wax ka uriyuu galay mathalan. Ow ama kaana yashamu biaxadi lminqarin, labada sanduuleel midkooda uu wax ka urinaya, kii kale wax maba ka urinayaba, min masaafatin uu wax ka urin jiro, wa saara yashamu biluqra, hadda midii kale ku uriyuu galeba, min nisfiha mathalan, wajaba qisduhu, waa qisdu naaqisa ka nusqame qaybtiisiya waajibaysa waa oo min adiyati waa. Saas wey. Fain kaana daahibu rubuucahu wajaba rubuucu diyati waa wahaakada. Waa ilaa haddii waxa naqsiga qadarkooda aan la ogeynba, wa in lam yudbad qadru naaqis, haddaanan la koowin wixii nusqaanka qadrigaan la ogaanin, Fa xukuumatun lee waajibaysa. Markaas meel loo aada mal markuu wixii loo qoondeeyo iska qaadan oo qaadigu u qoondeeyo waa. Wa takmulu diyatu, diyadu way kaamilooweysaa, fii dahaabi alcaqli, caqliga tegidiisii ku kaamilooweysaa. Ninka caqligiisa yaa tagayba dhib loo geyso daradii waad maliyaday markii la dhahay marag caqligiisa yaa tagaba. Fa in zaala, caqliga hadduu zuulo, bijurxin, dhaawac haddii uu ku zuulo, jurxiguu cala ra'si, madaxa korkiisa, madaxa la daaray macnaha bisu maskaxdii waa tagtay, maskaxdii way tagtay. Jurxiga sidaya jurxigu lahu jurxiguba carshun, carshi leh ama carshin uu u sugnaaday, carshigoo muqadarun la qadray, aw xukuumatun ay u sugnaatay, wajabat diyatu, diyadiiya waajibaysa, maca alcarshi, arshiga maciisii waajibaysaa. Diyadu way waajibaysaaho carshigaasi waxa weeyaan maciisii diyada waajibaysaa. Waa macnaha arshiga oo diyada leh muudixadii oo kale moo shan gel buu ah haya. Dhaawac oo marka arshi aan lahayn sida daamiyadii oo kale, simxaaqdii oo kale, kuwii 10-ka ahayn waad garanaysid waan soo tirinaynay oo kale, xukuma iskeed maho, diyadu way waajibaysa macal arsh ama diyadu way waajibaysa macal xukuumati le waayaa. Fa in zaala, caqliga hadduu zuulo, bijurxin uu ku zuulo dhaawac, jurxigu cala ra'si ahaad, jurxigu lahu jurxiguba carshun, arshi uu sugnaaday, carshigoo muqadarun la qadray, oo xukuumatun ay u sugnaatay, wajabat diyatu, diyadu way waajibaysaa maca alcarshi aw ilxukuumati. Waa arshiga micisay waajibaysaa ow maca alxukuumati, xukuum micday waajibaysaa. Waa wa takmulu diyatu, diyada way kaamilooweysaa, fi dakari, dakarka fiigiisay ka waajibaysaa, qubulkaa loola jeedaa, dakarkoo assaliimi oo fiyow, walow dakara sagiirin, canug yar dakarkiisaba ha ahaado, wa shayqin wadakara shaycin, canug yar dakarkiisa haba ahaado, wa cinaynin wadakara cinaynin, nin caajisa dakarkiisa haba ahaado, diyadu way kaamiloweysaa. Macnima dakarka laga gooyo kow shufti dhana laga gooyo dakarkaas. Marka canug yar, nin duq, nin ciniinna haba ahaado, diyo kaamil weeye. La dhihi maayo kan cunug yar leba diyo kaamil see loo siinaya, cunug yaris leba ma baqaan gaarinba, la dhihi maayo. Ninka odayga duqdal ninkan waaye 99 sano ku jiro maxaa la dhihi maayo. Waa laga goynaya. Ninka cininka oo caajizka oo haweenka ka cajiziyey ha ahaado hadduu doono dakarkii, diyo kaamil le waaye, diyo kaamil. Kan asaab cini iska berigiisa wax matarlas bahayo saas la dhihi maayo. Diyada way waajibaysaa, diyada way waajibaysaa. Ayaagoy ku dhaas gacantaa meel ma fadhiso ya kada dhaaf, kada dhaaf, saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Wa qadcul xashafati, xashafada gooyideyda, kadakari, dakar waa la mid. Maa ninkaani xashafadaa laga gooye, gudniinta garaangirta markino leeba laga gooyiba ee dakarka oo dhanba jiridka ma laga goyninba ya xashafadiiyaa laga gooye gudniintii, waxay la tootahay asagoo zakarka laga gooye la tootahay. Waa diya kaamil le, waa diya kaamil ila muhiimadda iyo ladatul jimaaca iyo dakarka kuma xirnee, xashafada ku xiran ayaa la yidhaahdaa. Ya xashafada uu ku jira, xashafadaas garaangirtaas yar ayaa ladatul jimaaca ah, yaa ladatul jimaaca ah. Haddii aanu qofka xashafada laga gooyo, ladatul jimaac meesha ma imaanayso, waa sidii loo baahnaay maa. Ee marka xaraarada iyo dhadhankii sida fiican waxay ku jirtaaba xashafada ku jirtaa, ee xashafada ku jirtaa iska fiir. Marka dee xashafada laga gooyo, ayadoo dakarka oo dhanba salka loo dhigay ay la tootahay, waa diyi kaamila waajibaysa, diyi kaamila waajibaysa, waa saasuu leeyahay.
Isku mid leewa. Had markii la leeyahay waa noo imaan doontaahe, markii gudniinta laga hadlaya, qitaanka markii gabadha markii la gudaayo, nagaa wax gudaayo inay kitaabada wax ka yaqaaniin aaro markii la leeyahay, haddii faruurtan ay goyso meeqaa waajibaysay? 25 halaadaa waajibaysa. Faruurtan kale ay goyso oo farjiga 25, 50 halaadoo geelaa laga rabaa. Hadda nagaa waxa gudgud maanta qaarkood waaba iska fiican yahay hadda markii la fiiriye, laakiin qaarkood waa jarjaraan moogta. Marka alxamdu jinaayay geysanayo waa maca daalika kumana baraarugsan, waa ku dambaawaya, waa ku dambaawaya, waa ku dambaawaya. Iska fiir. Haddii markii gabadha faruuraha laga gooyo ewer waa ladatul jimaac ma helaysaba. Xikmadaasaa ku sugan. Laada lagu sheegay waa shafateenkaas, waa shafateenkaas farjiga ah. Saasuu yiri waa. Walxashafatu kadakari waa la mid. Fa fii qadci ixdaahumaa, wax ma ka soo booda ya ixdaa, fa fii khadcihaa dheh, xashafada gooyiddeeda waxdaha kaligeeda la gooyo diyatun diya ayaa ahaatay. Diya waajibaysa, xashafada kaligaa la gooy diya waajibaysa. Wa takmulu diyatu, diyada way kaamilooweysaa, fil unthayayni, labada ray ayay ku kaamilooweysaa. Waa labada raay ayay ku kaamilooweysaa diyadii. Ayla baydatayni, labada cadcad, labada mur oo cadcad ayaa loola jeedaa. Walow kaanaa baydateenka min ciniinin, nin caajiza xaggiisa haba ka ahaadeen. Waa la goynaa le nin caajiz haddii keena hataa diyada way kaamilooweysaa, andhir way kaamilooweysaa. Wa majbuubin, waa min majbuub, koo dakarkiisa la gooyo xitaa ha ahaadeen way waajibaysaa la diidi kaamilka ahaado. Wa fii qadi ixdaahumaa dheh, unsayeenka midoodoo la gooyo nisfu diyatin, diya niskeeda ahaaday. Ninkan hal raa laga gooyo kow, nisfu diya, nisfu diya waajiba, nisfu diya waajiba. Wa fil muudixati, muudixada fiigeeda waxaa ahaa ninkan markii la daara, markii la yidhi waa la daaray madaxii, marka waa dhaawacmi waana caddaatay meesha. Muudixada waad garanaysaa, muudixadaasoo min adakari, hadha dakarkii qubulka ay maloola jeedo ninka caadiga. Muudixadaasoo min adakari, ninka xaggii ka ahaad, dakarku alxuru xurka ah, dakarku almuslim muslimka ah. Wa fi sinni, iligta fiigeeda waxaa ahaaday, iligtoo minhu min adakari alxuri almuslimi ka ahaad, khamsun shan ayaa ahaatay. Waa khamsadoo min alibili ka ahaatay. Qofkii waa madaxa daqar lagu dhufto waa la caddeey, 5 geela waajibays. Ilig baa la riday, 5 geela waajibaysa, 5 geela waajibaysa. Qofkii hal ilig laga jibiyo 5 geela waajibaysa. Marka geelka uu waajibaayo qisaaska kadib waaya. Haddii qisaaska laga cafiyo qofka, waa iligta in laga jibiyo laga cafiyo, 5 geel markaasuu dhiibayaa waa. Ama iligoo iga jibiy halii judiid meesha tiraahdo oo laga jibiyo meesha, geel maba waajibayo marka mo balse laakiin markii qisaaska laga cafiyo oo dii lagu cafiyo aa 5 geel laga qaadayaa waa. Ama ninka iligta laga jibiyo halii juudi uu taagan yahay, haddii laga jibiyo wax waajiba meesha maba jiro bis. Waa la kala aarsaday, waa la kala aarsaday waa saas way. Ilkaha iyo dhegaha iyo faruuraha iyo sidii loo qisaasayan waan soo kala ogaana ayagan ya. Ilig korayso mid hoos ma loo qisaasaayo, faruur hoosaystan kor ma loo qisaasaayo, waa heegkeeda waad garanaysaa, waan soo qaadana dersiga. Khamsun min alibili yaa ahaad. Wa fii idhaabi kulli cudwi ximin, kulligiisa tajintiisa dhexdii waxaa ahaaday cudwigo laa manfacata manfaco fiihi cudwi fiigiisa aan ahayn, xukuumatun xukuuma ayaa ahaatay. Wahiya xukuumada Juz-un gabal waay, jusku min adiyati ka ahaad, jusku nisbatu juska nisbadiisa ilaa diyati nafsina loo nisbeeyo nisbatu naqsihaa ayil jinaayati jinaayada naqsigeeda uu ahaado weeyaan, uu ahaado weeyaan. Wahiya xukuumada juz-un waaye, jusku min adiyati ka ahaa, juzko nisbatuhu juska nisbadiisa ilaa diyati nafsi nafsadda diyadeeda intay ka ah loo nisbeeyo nisbatu naqsihaa mithlu nisbati naqsihaa ayil jinaayati jinaayada naqsigeeda naqsigaasi nisbeyntiisa masalkeediina uu yahay min qiimati almajniyi calayhi kii dushiisa la jinaayeeyey qiimadiisa xaggiinana ay ka nusqaamisay. Low goornana la qiimaynaayo, low goorna la qiimeeyo dheh, kaana majniyu calayhi raqiiqan haddii uu ahaado bisifaatihi maca sifaatihi raqiiqa tilmaamihiisa miciinana la qiimeeyo allatii sifaadaasoo huwa majniyu calayhiga calayhaa sifaadda dusheeda uu ahaaday. Falow kaanat qiimatu lmajniyi calayh majniyu calayhi qiimadiisa bilaa jinaayatin dhaawac la'aanana la qiimeeyo calaa yadihi majniyu calayhiga yaddiisana la jinaayeeya la'aan la qiimeeyo. Maalan umathilu waan miithaalinayaa, maalan miithaalan miithaalinayaahe casharatan haddii ay ahaato 10, wa biduuniha duuni ljinaayati jinaayada sokodeedane tiscatan ay ahaata qiimadiis, fannaqsu naqsiya cushurun 10 waay. Fa yajibu cushru diyati lmuslimi muslimka diyadiisa diyadaas cushurkeeda ayaa waajibaya waay. Macnaha wuxuu yidhi xukuumada waxa waayuu yidhi waa gobol oo diyada ka mid ah. Haddii nafsada diyadeeda juskaasi loo nisbeeyo jinaayada naqsigeeda markii loo nisbeeya masalkiinana uu yahay oo majniyu calayhiga qiimadiisa xaggiinane ay ka nusqaamisay. Mathalan haddii aan majniyu calayhiga raqiiq uu ahaado addoon asigoo tilmaamihiisa lala qabo, majniyu calayhiga uu noqonayo tilmaamahaasi dushooda ya uu noqonayo weeyaan. Mathalan haddii majniyu calayhiga asigoo wax dhaawac aan la gaarsiinin qiimadiisa oo gacantiisa aan la dhaawicin, tusaalahaantii 10 tahay, haddii la dhaawacana qiimadiisa kale ay noqonayso, naqsiga waxaa cushur uu noqonaya. Waxaa waajibaya nafsadda diyadeeda cushurkeedii weeya, cushurkeedii weeya, saasuu leeyahay. Waana 10 oo geel ah, waa 10 geel ah waa, saasuu leeyahay. Wadiyatulcabdi addoonka diyadiisa cabdigo almacsuumi la dhooray qiimatuhu cabdiga qiimadiisii waay. Walammati addoommaayidu kadaalika waa la too iyadani. Walow zaadad qiimatu kulli mid walba qiimihiisa haddii ziyaado kulli wa minhumaa cabdiga iyo amada ka mid ah calaa diyati alxurri walow goor walow zaadad qiimatu kullin mid walba qiimadiisa haba ziyadu kulli wa minhumaa cabdiga iyo amada ka mid ah calaa diyati alxurri xurka diyadiisaba ka ziyaado. Walow qudica dakaru cabdin addoonka dakarkiisa haddii la gooyo wa untaya waa cabdiga labadiisa xaniyo haddii la gooyo wajaba qiimataani laba qiima waajibaan fil adar haddaan qabaan. Wadiyatuljaniini uurjifka diyadiisa janiinku alxurri xurka ah janiinku almuslim muslimka ah tabacan liajli tabacan raacid daraaddiina muslim ku ah liaxadi abaweyhi janiinka labadiisa aba midkoodana uu raacaayo. In kaanat ummuhu janiinka hooyadiisa Macsuumatan mid la dhoore hadday tahay xaalal jinaad, jinaada xaaladeeda, qiimadaasi guratun guro waaye, ay nasamatun naf waa, ay nasamadoo mina raqiiqa ka ahaad, cabdun waa aw amatun waa, cabdigoo saliimun nabadgalay min caybi mabiicin, mabiic ceebtiisa xaggiinane ka nabadgalay. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa buluugul gurati, gurada gaarideedii ayaa marka la shardhinayaa, nisa cushri diyati, diyada cushurkeeda niskii ay gaartay ayaa la shardhinayaa. Fa in fuqidatil guratu, gura haddii la waayo, wajaba bedeluhaa, gura bedelkeedii yaa waajibaaya. Wa huwa bedelka khamsatu abciratin, shan geel waay. Watajibu lguratu, gura ayaa waajibaysa, calaa caaqilati ljeeni, jaaniga qaraabadiisa korkii ay ku waajibaysaa. Wadiyatuljaniini, uurjifka diyadii, janiinku arraqiiqi addoonka ah, cushru qiimati ummihi, janiinka hooyadiisa, hooyada qiimadeeda cushurkeedii waay, yowmaljinaad, jinaada maalinkeedane ugu qiimo ah, calayhaa amada dusheedane, yacni ummada korkeedane la jinaayeeye waa. Wayakuunu mamaladiigina wuxuu ahaana wajaba waajibay waadamaaga lisayidihaa, ummada sayidkeedii uu ahaanaya. Wayajib waxaa waajibay filjaniini, janiinku alyahuudiy yahuudiga awinasraaniy kirishtanka loo nisbeeyey, guratun qura ayaa ah, quradaasoo ka thuluthi qurati muslimin, muslim quradiisa suluskeeda la too ah. Wa huwa thuluska baciirun geel koowa iyo wa thulutha baciirin waa. Wuxuu yidhi wadiyatulcabdi, addoonka diyadiisa, cabdigoo almacsuumi la dhooray waaye, macsuum weeyaan. Maxaa lagu dhooray? Waaba muslimba, muslimaan lagu dhooray, ama musta'man waa, ama mucaahad waa, ama dhimmi waa, waa addoon oo macsuum oo la dhooray waa. Walow mudabbarin oo mukaataban, addoon mudabbar ha ahaado ama addoon mukaatab ha ahaado duu doonaayo, diyadiisa addoonkaasi qiimatuhu qiimatulcabdi waa, addoonka qiimadiisii weeyaan, sawaa'un kaanat aljinaayatu camdan ow khata'an. Dhibka loo geystay kas ha loo daaro haddii la rabo, ama gif ha loo daaro. Macnaha waa la jinaya, waa la dhiftay, kas imaa loo dhiftay ama gifaa loo dhiftay waay, waxay doontaa ahaad, qiimadiisi lee waa. Walamati addoommaydana kadaalika sidaa lee weeyaan ayadana, amada macsuumada ah qiimadeeda ayadana diyadeeda qiimadeedii lee waa. Walow zaadad qiimatu kullin, marka mid walba kulligoo minhumaa min alcabdi walama ka ahaaday qiimadooda haba ahaato, calaa diyati lxurri, xurka diyadiisa korkii haba ahaato. Macnaha addoontan qiimadeeda ma addoonkan nin xur haa diyadiis 100 gelmo, haddii doonta haka badnaad, qiimadii la liska rabaa, qiimaheed la liska rabaa waa. Qiimaha hadduu doon haba ahaado nin oo muslim oo xur ah, diyadiisa haba ahaado, haba ka ziyaada, macnaha qiimadii la doonayaa waa. Dhankaas ma laga fiirinaa, qiimaha laga fiirinaya diyatul xur iyo dhankaas ma laga fiirinaya, qiimaha laga fiirinaya waa. Walow qudica dakaru cabdin, addoon dakarkiisa haddii la gooyo, shuftaa laga gooyo macnaha, aw untayaahu, cabdiga labada raay ayaa goor laga gooyo, wajaba qiimataani, laba qiimo ayaa waajibayaan fil adharaadin qabano, laba qiimaa waajibayaan. Wadiyatuljaniini, uurjifka diyadiisa, janiinku alxurri xurka ah, janiinku almuslim muslimka ah, tabacan liajli tabacin, raacid daraaddiina muslimku ah. Janiina la yidhi muslim waa, he janiin leb waaye, sidee muslim uu ku noqon karaa waa? Caloosha hadduu ku jira asage, macnaha tabacan liabaweyhi wa liaxadi abaweyhi waa tabacan liajli tabacin, raacid daraaddiina muslim ku ah, liaxadi abaweyhi, janiinku labadiisa aabba midkoodoo raacitaankiisa daraaddiina muslim ku ah waa. Hooye aababa abaweyna isku yidhaahda. In kaanad ummuhu, shardigana yaala, janiinka hooyadiisa macsuumatan tollo dhoore hadday tahay, Islaamkiia lagu dhooro, muslim waaye mathalan, ama musta'man, mucaahad, dhimmi. Ama yani xaalal jinaayatina la dhooray waa. Ama haddii xaaladda la jinaayeynaya xarbiyad hadday ahaydna, wax waajibaya meesha maba yaalaba. Xaaladda iyada la jinaayeynayay xarbiyaday ahaydba, wax markaas waajibaya ma laha. Guratun guro waay, ay nasamatun naf waay, nasabadoo min araqiiqa ka ahaad. Cabdun waay, guratun laka bedel, ow ammatun waay, nasama laka bedel. Cabdigaasoo saliimun oo fiyow min caybilmabiici, koo la gadaayo ceebtiisa xaggiinana ka fiyow. Saasuu yidhi. Waa cushru diyati lum waa shan geel, waa shan geel waa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa buluugul gurati, gurada gaaritaankeedii la shardhinayaa, nisfa cushri diyati, diyada cushurkeeda. Waxa weeyaan cushurkaasi niskiisa inay gaarto ayaa la shardhinaya. Nisfa cushri diya waa shan halaad oo geel ah, waa oo geel waa inay ka yaraan waa. Hadda aniga hadda xilligeena ma jirto addoon, ma jiro addoomayna ma jirto, maogtaa? Hadda gurada maxay noqonaysaa markan? Hadda gurada waxay noqonaysaa shan halaad oo geel waa. Fa in fuqidat ilguratu, gura haddii la waayo, wajaba bedeluhaa, gurada bedelkeediiyaa waajiba. Wa huwa bedelkana khamsatu abciratin waay, shan halaad oo geel waa mujadido. Wa tajibu lguratu, gura ayaa waajibaysa, calaa caaqilati aljaani, kii wax jinaayeeyey qaraawadiisa korkooda ku waajibaysaa. Wa diyatuljaniini, uurjiifkii diyadiisa, janiinku arraqiiqi oo addoonka, cushru qiimati ummihi, janiinka hooyadiisa qaymadeeda qaymahaasi cushurkeedii waa, yowma aljinaayatina ugu qaymo ah, calayha ummada korkeeda la jinaayeeyey waa. Wayakuunu mamilladigiina wuxuu ahaanayaa wajibu waajibay waa damaaga lisayidiha uu ahaanaya, sayidkaa la siinaya waa saa koley addoontiisay tahay moogta. Wayajibu fi ljaniini, janiin waxaa waajibaay uurjif, janiinku alyahuudiy yahuudiga loo nisbeeyey, aw inasraaniyi kirishtanka loo nisbeeyey, guratun gura ayaa waajibaysa, guradaasoo ka thuluthi gurati muslimin, muslim guradiisa thuluthkeeda latoo ah waa. Wa huwa thuluska baciirun geelkoo waay, iyo wa thulutha baciirin, ya halkoo baciir thuluthaankiisii weeye. Saasuu yiri waa. Faslun fi axkaami alqasaama. Wabillahi.